Bismillaahi Raxmaani Raxiim. English Conversation Lesson 19. Wada sheekaysigeena 19aadaan baran doonaa. Which is better for you, to have wealth or to have knowledge? Kee ku wanaagsan, inaad lahaato aqoon iyo inaad lahaato hanti? Keebaa ku wanaagsan? It is better for me, waxaa ii wanaagsan, to have a wealth, inaan lahaado marka hantiile inaan noqdo ayaa ii wanaagsan. You can get everything, waxaad helaysaa shay kasta, you like, aad jeceshahay waad helaysaa, with your money, ee lacagtaadaad ku helaysaa. Lacag haddaad haysato, adduunyada waxaad jeceshahay dhan waad helaysaa, buu yidhi. Fikrad qaldan ayaa ka dhadhacsan ninkan. Okay, nin kale hadlay wuxuu yidhi marka, "In my opinion, aniga aragtideeda, it is better for me, waxaa ii wanaagsan, to have knowledge, inaan haysto aqoon. Aqoon inaan haystaa ii wanaagsan, because, maxaa yeelay, knowledge, aqoontu, is a light, waa iftiin, but, laakiin, ignorance, jaahilnimadu, is a dark, waa mugdi. And learned a person leads to the world. Haddaad noqoto qof waxbartay, adduunyada ayaad hogaaminaysaa. Yeah, and learned person, qofka waxbartay, leads, wuxuu hogaamiyaa, the world, adduunka ayuu hogaamiyaa, world ayuu hogaamiyaa. Okay, what is your hobby? What's your hobby? Waa maxay marka waxaad rajaynayso? Rajadaada maxaa waaye? My hobby is reading novels. Waxaa marka ninkan, hiwaayadeydii anigu waxaa weeye, mataqaana, waa akhrinta sheekooyinka. My hobby is reading, waa akhrinta, novels, ee sheekooyinka waaye, buu yidhi. Okay, buu yidhi. Okay, can you tell me, ma ii sheegi kartaa, some information, qaar ka midta warbixinada, about yourself, warbixin akhbaartaada ee noloshaada wax miiga sheegi kartaa? Akhbaartaada personalka ah ee shakhsiyaadka ah wax igama sheegi kartaa? Wax iiga sheeg. Yes, buu yidhi, haa, I can tell you, waan kuu sheegi karaa. My name is Jelani, magacaygu waa Jelani. I'm a teacher, aniga macalin baan ahay, at Arbis School, ee iskuulka Arbis ayaan macalin ka ahay. Waa aniga haddan kula hadlayo wa. I live in Afgoye, waxaan ku noolahay degmada Afgoye. And I live, waxaan la noolahay, with my sister, walaasheedii baan la noolahay. I am 23 years old, waxaan jiraa 23 sano. And I am single, aniga waxaan ahay doob ama iskaabule. And what about you? Adigana ka waran bal, maxaa tahay? Iska kay sheeg. Wuxuu yidhi marka, "My name is Ali, magacayga Cali baa la yidhaahdaa. I am married, waan guursaday anigu. I have three children, waxaan haystaa marka saddex caruur, one son, hal igaar ama hal wiil, and two daughters, iyo laba gabdhood ayaan marka Ilaahay igu manaystay. I am a worker, aniga waxaan ahay shaqaale. I work for, waxaanu ku shaqeeyaa, the Ministry of Education. The Ministry of Education, wasaaradda waxbarashada ayaan ka shaqeeyaa. Haddaad cashirkan fahantay iyo kan iyo kuwo kaloo xiiso badan way soo socdaan, insha Allah. Pageka haddaad soo gaarto, subscribe-ta ku qabo ee saar, like-ta, shareta, asxaabtaada la wadaag, followdana ha ilaabin haddii aad tahay TikToker. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.